Magaalada Dhuusamareeb oo muddooyinkan uu ka soconayay shir dib u heshiisiina oo ay ka qeybgalayeen beelaha kala duwan ee dega gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta la sheegayaa in beelo kale halkaasi ay heshiisya ku gaareen. Waryaheena nooga soo warama madasha shirkaasi dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixintan noo soo diray.
Shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud oo weli si hufan uga soconaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa mar kale heshiiya laba beelood oo kala dega degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos dhaca iyo sidoo kale deegaanada Ceelgaras iyo Ceel Lehel iyo Ceel Qooxle. Waxaana guud ahaantood qodobadii ay ku heshiiyeen labada beelood halkaasi ka akhriyay Cabdilaahi Cabdi Kulmiye oo ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta shirka ka soconaya degmada Dhuusamareeb.
Inay is-afiyaan iskana kaashadaan meelmarinta heshiiskan, wixii dhammaystir ahna u daayaan duubabka beelaha iyo maamulka dawliga ah oo ka dhismi doona gobollada dhexe ee Soomaaliya haddii Ilaahay idmo. Labo, inay si wada jir ah uga qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo maamul u samaynta laga hirgelinayo labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Saddex, inay horseed ka noqdaan soo celinta iskaashiga, horumarka midnimada iyo samaynta maamul dawli ah oo ka dhisma gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Intaa kadib goobta waxa ayana ka hadlay odayaasha beelaha ay matalayeen ay maanta heshiiyeen, waxaana hadaladooda u dhaceen sida tan.
Haddii caqligii naga tegay Ilaahay soo celiyey oo halkaa la isugu yimiday oo culummadiina wacdiday oo qofkii caqli lihi hadlay, waxaa lagama maarmaan noqotay in qof waliba wixii uu qabay ka tago.
Waxay tahay wax walba in laga hormariyo wanaagga, isku xirnaashada maamullada dowladda aan dhisanayno. Masayrku waa xaq waaye. Gobolkeennii oo intaa la eg oo wax walba leh oo cid walba u socoto, oon isleeyahay amauba ugu qaalisan yahay gobollada Soomaaliya, markii uu saa u kala daadnaado, qalbiga waa inaad gelisaa. Haddaad ciil qabtay dib u dhigo, haddaad dacwo qabtay dib u dhigo, wax walba ood qabtay dib u dhigo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo xildhibaane Jawaar Axmed Cilmi ayaa si gaara uga hadlay shirka, iyagoo ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha gargaara nabadeynta inay gacan buuxda ka geystaan shirka ka soconaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Maantana laba beeloodaa noo fadhisa oo heshiisay, berri iyo berri dambena dabcan way jiri karaan in saasoo kale loo soo fadhiisto. Arrinta dib u heshiisiintana ha la dedejiyo. Ummadda halkaan fadhisaahayna wanaag iyo wada dhalasho iyo wax walba ha la isugu tanasulo, ha laga shaqeeyo. Wixii waaweyn oo aan la dhammay karin oo shirka caqabad ku noqonayana xilliga maamul samaynta ayaa insha Allahu tacaala lagu dhex sixi doonaa, yaan lagu horgudbin shirka dib u heshiisiinta.
Waxaan runtii aan markhaati ka furayaa oo anigoo ka wakiil ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddigii dib u heshiisiinta ee howlaha shaqada ku lahaa, goobjoogna u ahaa intaas shirkan, aan mara ka furhayaa inaysan ilaa hadda soo gaarin gacanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo gacantii beesha caalamka intaba. Waxaan hadda ugu baaqaynaa mar kaleeto inay gacantii baaqi madaxweynaha iyagoo tixgelinaya iyo intan shirka fadhida baaqooda inay gacantii laga muxuu ahaa sugahayey oo ay waajibka ku ahayd inay ka geystaan ay ka geystaan si degdeg ah.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.